Isuduwihii hore ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shukri, iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaas, Raaqib Aadan Cabdilaahi, ayaa saaka xafiiska Badhisaabka ee gobolka Daadmadheedh kula kala wareegay agab ciyaareed oo loogu talagalay in dhowaan tartan loogu qabto kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii agabkan ciyaareed ka warbixiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaas iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Shalay tolo aynu wareejinay xilkii isuduwaha, maantana waxaan wareejinayaa agab sports oo aan soo qaaday inaan ku wareejiyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoo guddoomiyaha gobolkuna goobjoog noo yahay, inaan ku wareejiyo qalabkaasoo dhammaystiran iyo tartankii koobka horyaalka gobolka Daadmadheedh oo isaguna furmi doona inaan isuduwaha gobolka ku wada wareejiyo. Qalabku wuxuu ka kooban yahay koobabkii, direysyadii iyo agabkii kale ee uu baahnaa koobka gobolku. Waxaan u rajeynayaa kooxaha gobolka insha Allahu tacaala guul iyo ciyaar wanaag.
Isuduwihii hore gobolka Daadmadheedh, Axmed Daahir, wuxuu halkan ku wareejinayaa qalab isboorti oo lagu talagalay horyaalka gobolka Daadmadheedh iyo kooxahii oo jooga, dariiskii, agabkii ciyaaraha, qalabkii intiiba maanta ayuu wareejinayaa. Sidaasay tahayna waxaynu ku macasalaaminaynaa in Ilaahay meeshaa isagoo uu tegey meel khayr leh Ilaahay uga yeelo. Kule wax fiican buu soo qabtay, anna muhiimadda waxay tahay waxa uu qabtay wax ka sii fiican in ay sameeyo.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mustafa Cali, iyo agaasimaha waaxda gobolada, Cadnaan Maxamuud Maxamed, ayaa iyaguna u ballan qaaday dhalinyarada iyo ciyaaryahanada gobolka inay garab istaagi doonaan.
Maantana goobjoog waxaanu ka nahay iskuduwihii hore qalabkan sboortiska ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu soo gudbisay uu ku wareejinayo iskuduwaha cusub. Ka wasaarad ahaana runtii anagu waanu soo dadaali doonaa gobolkan. Anigoo agaasimaha waaxda dhalinyarada ah waxaanu keeni doonaa haddii la idhaa bilaha soo socda inaanu tababaro badan ka furna ayaa qorsho noogu jirtaa, inaanu life skillska iyo shaqa abuurka iyo dhammaan wixii dhalinyarada loogu adeegaya oo dhanba inaanu gobolkan keenno ayaanu diyaar u nahay.
Runtii qalabka isboorti oo loogu talagalay inay ka qayb galaan kooxaha gobolka Daadmadheedh, horyaalkii gobolka Daadmadheedh oo furmi doona maalmaha fooda nagu soo haya. Runtii waxaan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan maanta inaan halkan waqti kula qaadano kooxihii kala duwanaa ee gobolka Daadmadheedh. Runtii guddoomiye kawaax gobol ahaan waxaan rajaynayaa in insha Allah miisaaniyadda aan ugu darno sidii aan xafiis ugu heli lahayn gobolka Daadmadheedh sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd, oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciyaartooyga waxaynu ka filaynaa, haddaynu doonayno magacii horeynu lahay inaynu sii haysanno, kow, akhlaaq wanaagsan iyo ismaqal inaynu samayno. Kubaddu spirit bay leedahay, spiritka ay leedahay waa inaanu xanaaq iyo cunfi iyo mataqaan dagaal aanu noqon. Ninka haddaa isku dhacdaan oo isjaajtaan waa la raaligeliyaa, laakiin feer laguma raaligeliyo. Taa waan iskula dardaarmayaa in mataqaanaa si fiican muddada wareegaasu inoo socdo aynu ka wada faa'iidaysano. Ganacsatada gobolkan Daadmadheedh waxaan ka codsanaya, anigoo u marinayaa miidiyaha, in garoommada yaryar ee macmalka ee goglan ay magaalada ka sameeyaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.